Kama taliyaha sirdoonka gurigiina imanayo ku qayb?
Taliyaha sirdoonka gobolka haysta xilligaasaa gurigayga imanaya oo marag iyo markhaati leedahay, dad waaweyn oo mas-uuliyiin goobjoog ka ahaayeen, xogogaala laga yahay. Taliyahan gobolka ee Araweelo intuu ii yimid muhimka maalintii dhow Safiya timid, igu yidhi: "Safiya imika ha ka baxda magaalada." Qof deegaanka ah oo dadka u dhashay oo la leeyahay hadda ha ka baxo. Qofka in hantidiisa la badbaadiyo waxa ka horreeya in naftiisa la badbaadiyo cesho, soo ma garaysid? Marka dawladdu waa waxay ka dambayso, waa waxay og tahay. Meherdeedan iyadaa baabiisay. Rag qori loogu hanjabiyo xadhig nama niimo le Araweele waxaa waxadayso soo sii imika nagu qoryaha iyaga, qoryaha dawladdu haysata, kuwan anagu haysanaa ka badanba. Annagaa badbaadada gobolkan iyo degenaanshaha magaaladan lacag baan ku bixinaya babaada oon lahaa Safiya idinka waxba idinka khusayaan, walaa waad u dagaalantaan, walaa waad u hadashaan, istajiya. Balse lacag buu ku qaadanaya ammaankeena sugo. Aqalkayga cashuur bixiyaan ahay, isagoo nabadii caana qaban ka seexday. Wixii dumiyey isagaan ka doonayaa, isna anigu leeyahayba wixii dumiye sheega, wixii gubay aan sheeg. Anigu dumiye weydiinay leeyahay wixii gubay sheeg.
Goormay meheradu gubatay? Saacaddu goormay ahayd? Yaase ku sugnaa?
Inuu la badbaadin karayay umay nimankani umay suuro gelin dadka shacabkuna inay soo galaan, iyaguna inay badbaadiyaan daacad kamayn umana imana.
Ciidanku markaa ma dadka ma iyaga u diiday inay badbaadiyaan?
Afar gaari oo ciidan meel jooga maxaad malanaysaa? Meesha ma ciidan baa looga baahnaaba? Debdemis baa looga baahnaa.
Cagafta ma idinkaa u yeedha?
May, umanaan yeedhan cagafta. Cidalla cid keentay cagafta kama warhayno, nalagama talagelin, nalagama tashan, waxbana lagama weydiin.
Shaqaalaha meheradaadu imisay ahaayeen?
26 baa ka shaqaynaysa halkan. 26 shaqaale ayaa ka shaqaynaya halkan, oo Etoobiyaan leh, oo niman Suudaaniyana leh, oo nimanka halkaa jooga oo dhan ay ka mid yihiin intaas markaa.
Arrintaa markaa idinku waxaad ku aanaynaysaan adiga iyo marwadaada Safiya Tusmaba in dowladdu lug ay ku leedahay?
Ku leedahay, haa, anigaa leh.
Daawadayaal, waqti xaadirkani waxaan ku suganahay meheradii shalay toole ku gubatay magaalada Boorama salaadii subax kadib. Waxaana garabkayga taagan mulkiilaha meheradda, Cabdilaahi Yuusuf Aare. Ugu horrayn, Cabdilaahi, waan ku soo dhaweynaya.
Waan dhowahay. Waxaan ka hadlaynaa maanta wixii halkan ka dhacay shalay iyo siday wax uga jireen xaqiiqada ah. Wax beenaya, wax kaloo lagu darana way naga reeban yihiin. Waxaa dhacday shalay salaadii subax kadib in lagu waaberiso meherdaydii oo dab qabsaday. Kadib markii dabkii qabsaday dadku soo kaceen, dabadeed waxaa markiiba yimid ciidan, afar gaari oo ciidan ah. Afar gaari ciidan markay yimaadeen kadib, dabdemiskiiba haddana lala hadloo yimid. Dabdemiskii markuu yimid, wuxuu sheegay dabdemiskii inuuna biyo haysan oo haddana biyo u noqonayo. Meesha unay soo eegayeen. Dabadeed dabdemiskii markuu noqday biyihii keenay, xilli waxay yimaadeen meeshiiba dee ay bastay gebigeeguba. Ciidankiina ay afarta garshaan ka wareegsaneen, shacabkii meesha deganaaya badbaadin lahaa ama wax ka qaban lahaana aynay u suurto gelin dee ciidanka jooga awgeed inay wax ka qabtaan. Kadib haddana waxaa yimid cagafyo, laba cagaf oo cid alla cid u yeedhay iyo sabab alla sabab u yimaadeen anaan ogeyn. Aqalka oo intii gubatay gubatay, laakiin intii birtii iyo wixii adkaa oo dhan ay taagan yihiin oo wax badani badbaadi lahaayeen. Laba cagafa hariyaa laga geliyey alaabtii iyo mashiinadii iyo qalabkii waa kuwa halkaasaa ugu duuban, laga dhigay sidii kuuskii hadhuurka oo kale. 24 albaab oo birah ayaa meesha ku jiray oo saa iskaga taagan oo wareegsan qasabadahaas oo u ahaa meeradda tiirarkii u taagnaa oo 70 santi ka badan. Khasaaraha dabka ka dhashay waxaa ka badan ka dawladda markay timiday iyo waxbaan ka qabanaynaadoodu ka dhashay. Marka waxaasoo dhan markaan isku geysana, annaga waxaa noo soo baxaya inay dawladdu arrintan meeshan ay daacad ka ahayn, inay demise ayna diyaar u ahayn, balse iyaduba lug ku leedahay. Waxaasoo dhan markay isku wada yimaadaan, maanta waxaa nala soo, waxaa muxuu ahaa taliyaha qaybta iyay u tageen odayaasheedu. Wuxuu ku yidhi: "Waxaa Safiya ay ku hadashay beeniya. Markaad beenisaan kadib baynu wada hadlaynaa, wixii meesha gubin aan soo saaraynaa. Haddii kale waxaan soo xidhayaa ganacsadihii meeshan lahaa yaan soo xidhaya haddaad beenin weydaan waxa ay Safiya ku hadashay." Safiya waxa ay ku hadashayna beenteed maaha, anigoo odaygaygaa sheegay oo qiraya runteedu weeyi. Intay balse ka tagtay aan qarinay in marada saaraynay ee mataqaanaa nin reer ugu weyn iyo naagna ka umulsa midna sida xoogii waxma sheegaan buu arrinkaygu. In badan baan daaha saaraynaa hawshan. Sirdoonka ay sheegaysaa waa run. Taliyaha sirdoonka ee xilligaa jooga gobolka iyo markay timaadaba gurigayga imanaya. Taasaan qaadanay oon raalli ka noqonnay in inta maalin tahay oo dhab halka ay fadhiyaan halka ku qaylaan.
Ilaa ay muxuu ahaa xilli dambe ka gaadho. Aan isnidhi amniga magaalada iyo ammaanka gobolka iyo shacabkiina dhibta idinka keligiina haysatay iyaana dadka kala gaadhin.
Kama taliyaha sirdoonka gurigiina imanayo ku qayb?
Taliyaha sirdoonka gobolka haysta xilligaasaa gurigayga imanaya oo marag iyo markhaati leedahay, dad waaweyn oo mas-uuliin iyo goobjoog ka ahaayeen, xogogaala laga yahay. Taliyahan gobolka ee Araweelo intuu ii yimid buu imika maalintii dhow Safiya timid, igu yidhi: "Safiya imika ha ka baxda magaalada, qof deegaanka ah oo dalka u dhashay oo la leeyahay hadda ha ka baxo." Qofka in hantidiisa la badbaadiyo waxa ka horreeya in naftiisa la badbaadiyo cesho, soo ma garaysa? Marka dawladdu waa waxay ka dambayso, waa waxay og tahay. Meherdeedan iyadaa baabiisay. Rag qori loogu hanjabiyo xadhig nama niimo la Araweele waxali waxadayso soo sida imika nagu qoryaha iyaga, qoryaha dawladdu haysata, kuwan anagu haysanaa ka badanba. Annagaa badbaadada gobolkan iyo degenaanshaha magaaladan lacag baan ku bixinaya babaada oon lahaa Safiya idinka waxba idinka khusayaan, walaa waad u dagaalantaan, walaa waad u hadashaan, istajiya dadka lacanaa ku bixinaya lacag, fahmaysaa? Araweele se lacag buu ku qaadanaya ammaanka inuu sugo. Aqalkayga cashuur bixiyaan ahay, isagoo nabadii caana qaban ka seexday. Wixii dumiyey isagaan ka doonayaa, isna anigu leeyahayba wixii dumiye sheega, wixii gubay aan sheeg. Anigu dumiye weydiinay leeyahay wixii gubay sheeg. Odayaasha wuxuu soo faray wixii aqalka gubay inaguna war ka soo raadiya, anna war baan ka soo raadinaya. Marka dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Somaliland inta waxaan u caddaynayaa wixii meesha ka dhacay saasuu ahaa. Warshad shaqaynaysa ahayd meeshani. Afarta jaamacadood magaalada ugu sarreeya, Admas iyo Islamic Online, Hon, Alpha, afartaba qalabka jaamacadda annaga u samaynay, meheradana looga sameeyey. Afarta meheradoodba qalabka ay ku shaqaynayaan ee jaamacadda, afarta professor bay joogaan, Axmed, Ilyas, Cabdishakuur, Cumar, intaba waa la weydiinaya. Marka meheradeedu ma ahayn meherad ganacsi oo aqal shaqaynaya, warshad bay ahayd dhammaystiran oo shaqaynaysa. Annagaana ammaanka gobolka ka jeclayn nin walba, lacagna ku bixinaynay inay degenaanshaha meeshaas. Safiyana waxa ay sheegtay waxay ka tagtay maahine waxba kuma dareen. Ammaanka meeshan iyo dadkan ammaan ahaadaan oo mudaharaado iyo dhibaato kale iyo hawl kaloo ka dhacdo annaga dartee u dhacdaa inay dhicin, annaga lacag ku bixinaynaba oo lahaa maxaa idinka khuseeya.
Abti, meheraddu goormay meheraddu gubatay? Saacaddu goormay ahayd? Yaase ku sugnaa?
Meheraddu 4tii iyo barhkii saacaddii subax markii laga soo baxay, dadkii masaajid ka soo baxeen baa ku war helay in masaajiddu gubatay. Dabka inamaduna laba inamaa hurday, inamadiina markay hurdayna dabku dhanka ka soo qabsaday, dhanka kale ka baxeen.
Way ka baxsadeen.
Haa, ka baxsadeen. Ilfahooga oo keliya, moobiladoodii, alaabtoodii, waxoogii iyo maryahoogii iyagoo qaawan bay ka baxeen inamadu, oo nin walba shortiga xidhay. Dadkii masaajidka ka soo baxay baa jooga og.
Dadka xaafadda jaarka iyo meheradii iyo meheradda dhallinyaradii ku sugnaaba wax miyay sheegeenoo may arkeen cid dabkan ka dambeysay gubidaysaas?
May, cidda xilligaa xilli la hurday bay ahayd. Dadka masaajidka ka soo baxay salaadii iyo qiiqii u horreeyay ku war helay iyo inamadii ka qaxay dee markay arkeen dabkii oo qabsanaya, cid u dhexaysa ma jirin.
Alaabta meheraddu maxay ka koobnayd?
Alaabta meheraddu wax walba ay iibinaysay, furdooyinka iyo fadhiyada, agabkan xafiisyada, qalabadan, muxuu ahaa, wax walba iyadoo dhammaystiran fiilan ku hayaa duuban, iyadoo shaqaynaysa, iyadoo wax soo saaraysa. Producerkii intaasoo qof oo macaamiil reer Jabuuti imika alaab u taalo shalay ahaan inay rartaan ahayd, alaabtiina loo dhammaystiray, loo diyaariyey. Kuraasyadii jaamacaddan samaynaa kuwan imika halkan yaallo kala halkanay ka buuxaan, intaasoo xabo oo kuraasa oo birihii laalaabtay oo cagafta san u laxaysay. Qalabkii muxuu ahaa meheraddu samaynaysay halkanuu ku tuulan yahay. Wixii bir ahaa ee noolaaday, wixii kaloo dhan u dhintay, wixii bir ahaa cagaftan baa isku wada jamuuqday halkan ka dhigtay kooska.